الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى.
Waxay ahayd dhacdo ugub ah oo aan weligeed ka dhicin xaflad lagu daahfurayo koob adduun oo ay indhaha caalamka oo dhammi u jeedaan. Aayad Qur'aan ah oo uu akhriyey inanka la yidhaahdo Ghanim Al-Muftaax ayaa ahayd arrinta lagu hadalhaynta badnaa warbaahinta adduunka oo dhan. Ghanim oo ah mid ka mid a safiirada koobka adduunka ayaa la nool xanuun ugub ah oo ka dhigay mid jidhkiisa qaybta hoose u diida koritaanka.
يعطيك العافية، طيب.
Taariikhdiisa waxaa lagu dhigaa manaahijta waxbarasho ee Qatar iyo dalka Kuweytba. Waa qoraa da'yar, aftahan dhiirigeliye ah iyo xaafid hadalka Eebbe xifdisan. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa sheekada layaabka leh ee ka dambaysa Ghanim Al-Muftaax. 5-tii bishii shanaad sannadkii 2002-dii ayuu Ghanim ku dhashay magaalada caasimadda u ah Qatar ee Dooxa. Ghanim ayaa ku dhashay xanuun ugub ah oo u diiday lafdhabarta jirka qaybteeda hoose inay korto. Xanuunkan ayaa ku dhaca 25,000 ee qofba hal qof oo ka mid ah, taasi oo u diiday jirka Ghanim Al-Miftaax inuu sameeyo wax korniin ah, gaar ahaanna qaybta hoose. Waxay dhakhaatiirtu kula taliyeen hooyadiis in inta ay goorigoor tahay ay iska soo riddo, maxaa yeelay waxay sheegeen inuusan noolaanayn 15 sano ka badan. Sidoo kalena haddii uu dhasho ay noloshiisu ahaanayso mid aad u adag marka la eego xanuunka uu qabo. Laakiin hooyadiis ayaa ka biyadiiday arrinkan, door bidayna inaysan ilmaheeda dilin intuusan adduunka imaanba. Isaga oo ka sheekaynaya wuxuu yidhi:
تقول أمي.
Hooyaday waxay igu tiri dadka oo dhammi imaanshiyahaaga adduunka waxay ku soo dhoweeyeen iyaga oo kuu rajaynaya inaad geeriyootid, maxaa yeelay waxay u arkayeen xanuunka aad qabtid inay ka naxariis badan tahay geeridu. Qof walba oo arkayey Ghanim wuxuu ku eegayey indho naxariis iyo turniin leh, waxayna isweydiinayeen sidee awood ugu yeelan doonaa inuu u babaacdhigo isbeddellada adduunkan. Ghanim ayaa markii uu weynaaday wuxuu bilaabay inuu wajaho nolosha, yeeshana hal adeyg iyo kalsooni, isaga oo aaminay inaysan dadka kale wax dheerayn. Wuxuu damcay inuu bilaabo waxbarashada iskoolka, laakiin nasiib darro iskoolkii uu damcay inuu iska qoro waa la diiday, iyagoo ku andacooday in curyaannimada jirkiisa haysata ay sabab u noqonayso inay ardayda kale ka didaan iskoolka uuna caqabad ku noqdo. Isaga oo keliya lama diidin, balse sidoo kale walaashiis iyo walaalkiiba way diideen inay diiwaangeliyaan, iyagoo ku andacoonaya xanuunka walaalkood. Dabcan Ghanim kama dhigin hadalkani mid ka niyad jabo waxbarashada, balse isku dayo kale kadib wuxuu awood u yeeshay inuu waxbarashadiisii bilaabo. Wuxuu noqday mid ka mid a haldoorka ay ku faanto Qatar. Wuxuu qoray buugaag uu uga sheekaynayo waddadii dheerayd ee qodxaha badnayd ee uu soo jeexay. Wuxuu noqday dhiirigeliye ka dhiirigeliya fagaarayaasha dhallinyarada iyo dadka la nool sidiisa oo kale xanuunnada ugubka ah, isaga oo dareensiinaya inaysan dadku waxba dheerayn.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Sheekada nololeed ee Ghanim ayaa lagu daray manhajka waxbarasho ee fasalka sagaalaad ee dalka uu ka soo jeedo ee Qatar. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee dalka Kuweyt ayaa iyaduna ku dartay sheekada inankan manhajkeeda waxbarasho ee fasalka sideedaad, wuxuuna noqday Ghanim Al-Muftaax inan ardaydii kale lagu tuso in hal adeegga iyo dhiiranaantu ay ku furayso albaabo kasta oo nolosha ah. Ghanim ma ahan dhiirigeliye oo keliya, balse waa ganacsade da'yar. Wuxuu leeyahay shirkad iibisa kuraasta loogu talagalay dadka aan lugahooda ku socon karin. Bishii afraad ee sannadkan ayuu guddiga qabanqaabada koobka adduunka ee Qatar u doortay Ghanim Al-Muftaax inuu noqdo mid ka mid a safiirada farakutiriska ah ee koobka adduunka sannadkan. Xafladdii daahfurka ayuu ka soo muuqday Ghanim Al-Muftaax oo uu weheliyo jilaaga caanka ah ee Morgan Freeman. Ghanim ayaa akhriyey aayad Qur'aan ah oo soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaanna indhaha muslimiinta oo arkay iyada oo markii ugu horraysay xaflad noocan oo kale ah laga akhrinayo qowlka Eebbe. Ghanim ayaa ka soo muuqday fagaarayaal dhowr ah sida fagaaraha TEDx si uu uga sheekeeyo hayaankiisii dheeraa ee uu soo maray, waxaana akoonnada uu baraha bulshada ku leeyahay ku xidhan in ka badan 3 milyan oo qof.
يدتي.
Ayeeyaday waxay ka mid ahayd dadkii ii rajaynayay inaan dhinto markii aan dhashay, iyadoo ii turaysa aniga iyo hooyadayba.
واليوم يدتي دائما تعرف نفسها.
Laakiin maanta ayeeyaday marka ay rabto inay sheegto magaceeda waxay dhahdaa waxaan ahay Qaanim ayeeyadiis, iyada oo ay ka tahay jacayl xaddhaaf ah oo ay ii qabto iyo faan ay igu faanaysaba.
حبا وفخرا.